Arrin siyaasadeedna taas tii hore way ka dabacsan tahay. Siyaasad ahaan waa ay ka hadli karaan, waayo ummadda Soomaaliyeed waa wada mid. Talooyinka dadka caadiga ahi ay sheegaan qof walbaba markaa waa sheegi karaa. Waxaa weeye wixii maamul xumo ah ninkii wada, iyadoo loo danaynayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, in qof walba uu ka hadlo, hadduu culimo yahay iyo haddii uu yahay qof caadiyaba, sida aniga camal oo caadi ah, sidaasaan uga hadlayaa. Waxna waa diin, waxna waa qaab dhaqan iyo hab in wax lagu ilaaliyo la rabo. Marka horey saan u sheegay weeye, aniga hadalkayga isma bedelo. Culimadana ha la dhowro, dhaqankana ha la dhowro, wax walbana sida ay yihiin waa in looga hadlaa. Deni 100% Maxamed Harti dhaawac weyn buu u geystay taariikhdoodii ay weligood lahaayeen, oo ay wanaagsanaayeen, oo ay sharaf lahaayeen, oo ay karaamo lahaayeen. Dhulkuu la galay. Maalintii la doortay baana waxaa idhi: war iska qabta, war iska qabta, war iska qabta, war iska qabta. Isla markii haddana waxaan idhi boqolaal iyo boqolaal ayuu ka sii daran yahay Xasan Sheekh Maxamuud ninkan Siciid Cabdulaahi Deniya. Sidii uunbuu sheegay ninka culimmada ahi, war iska qabtuu yidhi, waana ku saxsan yahay taas oo anigu igala mid yahay, diintaana faraysa, meel walbana inuu ka sheego waa waajib. Waayo nebigeenna muxuu yidhi? Man ra'aya minkum munkaran fa yuqayir biyadihi. Qofkii munkar arka gacantiisa ha ku beddelo. Fa in lam stadic, hadduusan awoodin, fa bilisaanihi, waa inuu ka hadlo. Fa in lam yastadic fa biqalbihi, waa inuu qalbiga ka nacaa. Marka yadda iyo afka iyo qalbigoo laga naco, ilaa anigu ma dhihina, Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam baa yidhi. Waxa weeye nin walbaba marka xil baa ka saaray, ama culimo ha ahaado, ama dhaqan ha ahaado, ama caado ha ahaado, ninkii ummadda halis gelinaya. Waayo Maxamed Harti, Maxamed Harti, Maxamed Harti sharaftii uu ku lahaa iyo karaamadii uu ku lahaa ummadda dhexdeeda iyo dowladnimadii, waayo Allah u naxariiste eh, Cabdullaahi Yuusuf baa ka dhashay, Cabdirashiid Cali Sharbaakaa ka dhashay, iyo boqolaal nin oo mutacalimiin ah oo qaarkood hadda ay nool yihiin, ninba ninka kale ka daran yahay, iyo gabdhaha ku jira oo kulligood aragti iyo garasho iyo qiimo leh. Ninkan garashadoodii, qiimahoodii, wixii oo dhan buu ku cayaaray, eber buu ka dhigay. Hadduu wuxuu ka dhigay dhulka wax lagu jiido oo Carabtii ay ajnabigu ay kala saarsaareen oo boqolaalka loo qaybiyey, in mid ka mid ah dowladaha shisheeye ay soo adeegsadaan oo ay yidhaahdaan halkaas weerarka ha laga qaado, oo Suudaan iyo Soomaaliya oo isku mid ah oo isjecel oo dadkeennu bilaash sharciyada uga qaataan, waxbarashada u aadaan, in halkaas laga duqeeyo, Imaaraadkana uu wax walbaba u sahlo. Imaaraadna aan ognahay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin tallaabadii ay ka qaadeen oo firfircoonayd. Ninka hadda hoosta ka soo geliyey uma doonayno. Reer Maxamed Harti Ilaahay ha ilaaliyo, Ilaahay ha badbaadiyo. Iska qabta, iska qabta, iska qabta Siciid Cabdulaahi Deni, waxba ha reebanina, qabta, iska qabta. Taasna halkaa markaan uga baxo, waxaan soo gelayaa haadhaadka hadallada is Burinaya ee aan qiimaha lahayn ee sharaftii qarannimadii ummadda Soomaaliyeed siyaasaddeedii wax u dhintay oo uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud marna sibaanahay, marna si kalaanahay, subaxdii siyaanahay, galabtii sidaanahay, habeenkii sibaanahay, marba sibaanahay. Adeer, qaran kuma socon karo sidaas. Qofka waa inuu ahaadaa tradud person, qof meel ku tikraaran, meel taagan, hadalkiisa uusan isburinayn. Waayo, calaamatul munaafiq oo naaxday, naaxday, naaxday weeye. Waxaad ku hadashay waa isbedbedelaa, see isu bedbedelaysaa? Ma bahalkaa jirjiroolaha oo marba geedku koro noqonaya ayaad noo sheegaysaa? Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ka baxa qabyaalad baa idin dishaye, ka baxa qabyaaladda. Xasan Sheekh Maxamuud 6da biloodoo u hartay ma dhammaysan karo, ma dhammaysan karo, ma dhammaysan karo. Mucaaradka mar walba dhan laga soo gelayana waad khaldan tihiin, waad khaldan tihiin, waad khaldan tihiin. Ka qabta shacabka Soomaaliyeed oo guryaha lagu burburinayo, oo mushkiladda lagu furayo, oo sharciyada beentaa loo suubsaday, oo meel walbaba la galay. Beydkii Ilaahay baa agtiina lagu burburiyey, meydkiibaa agahiina lagu bixiyey, wax walboo qurur iyo qashaabiir ahaa lagu suubiyey. Dareen yeesha, dadka Xamar deganow, dareen yeesha, iska qabta ninka. Baarlamaankana xubno firfircoonu waa jiraan, hase yeeshee dhaartaad dhaarateen ilaa kutubka Qur-aanka Ilaahay baa lehe, ninkii aamusow adiga Ilaahay weeye. Dhegaysi wanaagsan. Suugaantii ku taxnayd dowlad boog leh waataan shacbigu daawadeed jirin dheh, wayska daawanaysaan, naftana idinka duuduubay. Duunyadu kobtii lagu sigay derin u laalaabtay, warwadkeen dugaaggan wadaa aynu wada diidno, warwadkeen dugaaggan wadaa yuunan dacar keenin. Dacbiyey qabyaaladii dhashaa jaahil lagu dayray. Dayacbay qabyaaladii dhashaa jaahil lagu dayray. Deni iyo cawaankiis baldaya ina dulaynaya dagalkiyo nafteennaba dhaqsay duubanahayaane. Diida, diida oo saara oo yaysan ina diiran. Dayaxeenni nuurayay bay demeg ka siiyeene, dacdarradu xaggeennay ka timid beladan soo doornay. Intee baan ka digay oo ka digay, Daahir u caddeeyey, duufaantu soo kiciyey baa ina dul meeraysa. Doonni buu na saartoo na waday, waa dayacankeen dheh. Doonni buu na saartoo na waday, Waa dayacankeen dheh Maxamed Harti, rag iyo dumar, dhowra, ilaaliya, ka fakera, yaan la idinku garaacin degeladiinna Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo, Qardho, meel kastaba. War yaan la idinku garaacin, war iska jira. War nin keliya inuu ku cayaaro turub war ma aha. Qabyaalad qurun weeye, macrifo ayuu Ilaahay ugu talagalay. Ninkii dhibaato wadana horaa laydinku sheegay, nin kastaba ha ahaado, waa in ummadda laga qabtaa. Nin madaxana waaba ka sii daran yahayba. Raaca kutubka Qur-aankaa waxa ku yaalla weeye waxa aan ku hadlaynaaye, raaca. Ilaahay ha inu ku anfaco, Ilaahay midnimadeenna ha ka shaqeeyo, ummadda Soomaaliyeedna ha iswada jeclaato. Ibtilooyinka iyo qurunka la wada qasayana kulligiin waad og tihiine, war kulligiin isu hiiliya. Midda kale, ragga dibadaha jira, ama gabdha ha la doorto ama rag ha la doorto, war joojiya dadka ku hadlaya ee aanu maqlayno qolo saasii wallaahi saxiil qabanayn, qolo saasii wallaahi saxiil qabanayn, qolo saas. Oo adigu yaa tahay? War adigu yaa tahay? Yaa tahay? Soo Soomaali ma tihid? Jaahilnimada qabyaaladda jooji. Soomaali waa Soomaali, ama jileec ha ahaado ama jareer ha ahaado. Nin kasta oo Soomaaliya garab ha la siiyo ninkii u soo istaaga. Naga dhaafo qurunka iyo baktiga. Soomaali waa Soomaali, ama reer Isxaaq ha ahaado, ama Hawiye ha ahaado, ama Daarood ha ahaado, ama Raxanweyn ha ahaado, ama Jareer ha ahaado, war nin kastaba ha ahaado, ama reer Xamar ha ahaado. Saa waaya idinka yaaqay, naga daaya dulliga iyo qurunka iska dambeeya. Waa waxaan baranbarada iyo diqsiga iyo waxaas aan ugu tilmaamay dhaqanka xunka ah. Waa maxay? War kutubka Qur-aanka ahi waa ilbaxnimada ugu weyn oo uu Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam ka tegey. Akhlaaq wanaagsan baa la rabaa in lagu hadlo oo dadka isu keenaya.